بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah subxana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa inuuna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee mubaaraga ah. Allahuma laka alxamd, Ilaah adaa ku mahadsan. Ramadaan waa fursa cadiima, ikhwaani fillaah, inuu Ilaahay ku gaarsiiyey barakaad laga yaabo inay noloshaada wax ka beddesho, laga yaabo inay miisaankaada xasanaadka ay wax badan ku kordhiso, laga yaabo inuu Ilaahay kaaga raalli noqdo, laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddii uu naarta kaaga xoreyn lahaa inay noqoto ayaa ku jirto. Walidaalika inaan aad iyo aad u weyneyno, aad iyo aadna aan Ilahay subxana wa tacaala mar walba ugu mahadnaqno. Mahadnaqaasoo laba nooc ah: mid ah xagga afka oo ashukru billisaan ah, oo Ilahi subxana wa tacala inaan u mahad celinno oo dhahno "Allahuma laka alxamd cala an ballaqtana Ramadaan", iyo mid ah xagga afcaasha oo Ilahi subxana wa tacaala inaan daacadiisi aan ku dadaalna ah. Walaalayaal, mowduuca maanta waxaan ooga hadlaynaa muxaadarada tan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ramadaan sidee baan oga faa'iidaysan karaa sida aan naftayda ugu bedelo. Ciwaanka muxaadarada waxaa weeye Ramadaan mawsim atagyiir. Ramadaan waa xilligii qofka mu'minka ah ee muslimka ah uu isbedeli lahaa oo uu isku bedeli lahaa xagga xasanaadka iyo xagga inuu naftiisa wax ka bedelo, sida khayrka ahna uu ku hago. Ilahi subxana wa tacaala isbeddelka waa sunna kowniya oo Ilahi subxana wa tacaala sunankiisa ka mid ah. Sunna kowniya waxaa laga wadaa waa wax dadka dhan soo marayo oo ummadaha soo maro. Qofka bini aadanka waad aragteen, naftiisu way isbeddeshaa. Markuu yaraa intuu la ekaa, 2 sano markuu jiray, markuu maaragtay 3 sano jiray, 15 sano, 5 sano, 15 sano, haakada. Muuqaalkiisii, codkiisii, suuraddiisii, afkaartiisii, inta waxbaa iska bedelayo. Shalay wixii aad maaragtay wax fiican kulaha waxaa laga yaaba inay wax iska bedelaan. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya mar walbo sida khayrka leh inuu maaragtay uu maaragtay isbeddelka anaga uu ka dhigo isbeddel xagga khayrka ah. Runtii, ikhwaani fillah, waxaa jiro laba nooc oo isbeddelka ah. Nooc waxaa weeye isbeddelka xagga xumaanta ah, wanacuudu billahi min dalik. Waa midka ku dhacay ninkii uu Ilaahi subxana wa tacaala ooga qiseeyey fi suurati Alacraaf: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha." Ninkii aayadahii Ilaahay uu siiyey ee ka siibtay, fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaa la sheegaa inuu nin saalixa oo uu ahaa oo uu diintiisa ku gatay adduunyo, oo adduunyadii uu isa siiyey, oo maaragtay siduu Ilaahay sheegaayo akhlada ila alard, dhulkii uu maaragtay ku fara adeygay oo ku dhegay. Marka taqyiirkaas naxwa sayi, xagga xumaanta la isku bedela ah, nacuudu billahi minhu, Ilahay baan ka magangelaynaa. Waxaa la doonaya waxaa weeye altagyiiru naxwa alxasan, inuu qofku isku bedelo xagga wanaagga. Qof walba oo mu'min ah oo mithqaala daratin min iimaan uu qalbigiisa uu ku jiro, wuxuu ku haminayaa inuu wax iska bedelo, wuxuu doonayaa inuu naftiisa wax ka bedelo, wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqdo. Kii salaada ku gaabinayay hadduu iimaan ku jiro, wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu u noqdo subxaana wa tacaala. Gabadha xijaabka ku gaabinaysay waxay jeceshahay inay soo noqoto. Midkii caaqul waalideynka ah wuu dhibsanayaa. Qofka iimaanba hadduu qalbigiisa ku jiro, murugo fara badan ayaa ka haysa macsida iyo Ilaahay ka fogaanshaha uu ku jiro. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay maaragtay isbeddelka wax qofka bini'aadanka gacantiisa ugu jiro oo xilliguu doono uu isbedeli karo. Hal shay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala noo ballan qaaday haddii aan ku dadaalno. Waxaa weeye Ilaahay inuuna naftaada khayr iyo nicmo ay ku jirto uuna ka bedelaynin haddii adiga naftaada aadan bedelinoo xumaan aadan ku bedelin. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin." Ilaahay subxaana wa tacaala wax kama bedelo qowm wax ay ku sugan yihiin oo nicmo ah, xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa naftooda ay ka bedelaan oo Ilaahay nicamkii uu siiyey ay kufraan ay ooga jawaabaan. Runtii alimaam Shawkani oo mufasiriinta ka mid ah, culimmada mufasiriinta ah, wuxuu leeyahay: "Caadat ullahi fii cibaadih cadamu taghyiiri nicmatin yancamu biha calayhim." Ilaahay waxaa ka mid ah caadadiisa iyo maaragtay sida looga bartay in addoomihiisa nicmo uu siiyey uunan ka bedelin oo ka qaadin Ilaa ay naftooda wax ka bedelaan oo Ilaahay ay ku kufriyaan nicmadiisii, oo nicmadii ay maaragtay ay maxaa la yidhaahdaa ay ku gacan sayraan, oo taasoo ah inay awaamirta Ilaahayna ka ayna samaynin, nawaahida Ilaahay wuxuu nahiyena ay sameeyaan. Walaalayaal, marka Ramadaan waa fursadda qofka, qof walba oo mu'min ah, waa fursadda aan maaragtay ka faa'iidaysan karna dhammaantayo, rag iyo dumar, weyn iyo mid qof weyn iyo qof waayeel iyo maaragtay iyo mid dhalinyaro ah iyo qof walba oo insaan ah oo muslin ah oo mithqaala darati min iimaan uu qalbigiisa ku jiro. Waa mawsimkii iyo xilligii uu ka faa'iidaysan lahaa ee uu isku bedeli lahaa, naftiisana wax uga bedeli lahaa. Runtii qisooyin fara badan baa jiro oo caddaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadeeyey in badanoo ka mid a dadkii lunsanaa ee lunsanaanta ku jiray fii shahri Ramadaan. Marka maxaa tusinaya arrintaa? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha uu ku farad yeelay soomka fii suurati Albaqara ayuu ku sheegay inay Ramadaan ay tahay xilligii la isku bedeli lahaa. Yaquulu Allahu caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Duulka Ilaahay rumeeyo, waxaa laidinku farad yeelay soomka sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun. Waxaa mudan tihiin in aad ka heshaan soonkaas haddaad soontaan oo sidii la rabay aad u soontaan, taqwo inaad ka heshaan oo waxay iska kiin bedelaan oo naftiinna ay takhyiir naxwa alkhayr ay ku dhacdo, oo ah qofka inuu maaragtay wax iska bedelo xagga khayrkan uu iska bedelo, uu isku bedelo. Ramadaan marka su-aashu waxay tahay, maadaama aan iri waa xilligii ama waa mawsimkii. Mawsim waxaa la yidhahdaa xilliga, matalan ganacsigu wuxuu leeyahay mawsim, oo waxaa weeye xilli uu si fiican u gadmo ayuu leeyahay. Xilliyo meelo laiskugu imaado ayaa jiro oo maaragtay mawsim ah oo suuqleydu ay isku imaato, wax badeecada soo bandhigto. Xilligaas badeecadii maaragtay khayrka la soo bandhigay waa bisha Ramadaan. Ramadaan marka maxaa gooni oga dhigay inuu noqdo xilligii qofka mu'minka uu ka faa'iidaysan lahaa xumaanta iyo khaflada iyo maaragtay mooganaanta Ilaahay ilaahaygiisii abuuray uu moog yahay, iyo maaragtay Ilaahaygii abuuray subxaanahu wa tacaala ku kadsoomidda uu ku kadsoomayo, xilligii uu wax isaga bedeli lahaa inuu noqdo Ramadaan? Maxaa ka dhigay Ramadaan? Waxaa ka dhigay kow, liannahu mawsimu alkhayraat, waa mawsimka khayraadka, sida nebigu caddeeyey sala Allah alay wasalam: jaa'akum shahru Ramadaan wa huwa shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan. Waa bil la furo ma aragtay dhammaan albaabada jannada. Xataa xadiis kale wuxuu caddaynayaa ma aragtay mid ka mid a albaabada jannada oo xiran ilaa uusan ka jirinin. Wa tuqlaqu abwaabu niiraan, albaabada naarta ayaa la xiraa, xataa laa yabqa minha yani hal albaab oo furan ilaa uuna ka harin, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Idan waa fursad weyn weeye, waa xilli qofka mu'minka ah uu noloshiisoo dhan wax ka bedeli karayo. Dad ayaa ayagoo gaala jaahiliye ah ayay hal mar rumeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasay isbedeleen. Maalin baa waxaan ugu soo galnay masjid masaajidda ka mid ah nin ay ka muuqato nuurul iimaan, qalbigii wejigiisa waxaa ka muuqda nuurul iimaan, garkiisa iyo sunnada iyo waxaa ka muuqdo iyo iimaanka iyo nuurka ka soo kacayo. Nin ila socday ayaa wuxuu ku yidhi: "Asalaamu calaykum." Si qariib ayuu u salaamay. Wuxuu ku yidhi: "War hebelow, Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu saatan kugu nicmeeyey? Meel xun baan kugu ogaay." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa isoo qabtay, Ilaahay baa isoo hadeeyey, waxaan dareemayaa nicmad iyo raxmad iyo farxad aad iyo aad u ballaaran." Ninkii markuu naga dhaqaaqay ayuu saaxiibkii iiga sheekeeyey, ninkii ila socday. Wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu ahaan jiray nin mooryaan ah oo daroogada nooc walba cuno oo maaragtay ciidan haysto oo dadka qofkuu raba maaragtay ii sheeg dadka xirxiro oo dulmiyo oo maaragtay akhlaaq xun intay noocay ahayd oo dhan uu isugu yimid, oo qof walba oo mu'min oo arko uu maaragtay ii sheeg uu ka cuudubilaysto ayuu ahaan jiray," buu yidhi. Weliga Allahaas ma odhanayso ninkaa nuurka ka muuqdo iyo wejigiisa si u nuurayo iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam siday uga muuqato, diinta iyo nicmadeeda iyo khayraadkeeda ayaa ka muuqdo. Marka walaal, qofka mu'minka ah xilligii uu isbedeli lahaa oo nolosha mugdiga uu ka soo bixi lahaa oo nolosha nuurka uu bixi lahaa waa shahru Ramadaan, liannahu mawsim alkhayraat. Qodobka koobaad waxaan nidhi waa mawsim khayraadka Ilaahay subxana wa tacaala ku dejiyey, abwaabtii jannada la furay, abwaabtii naartana la xiray, albaabadii naarta la xiray, shayaadiintii la xiray. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: watusafadu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta Kuwooda inkaaran oo dhanna waa la xirxiraa, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, awalu leylatin min Ramadaan marka ay tahay. Marka shayaadiintii baa qofkii laga xiray. Qofka wuxuu ku dhex jiray, qofka mu'minka ah ee iimaanka qalbigiisa ku jiro, mugdi isagoo uu ku dhex jiro oo macsidii iyo mugdigeedii uuna ka xun yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddanna siiyee. Kuwa ka faa'iidaysta ma noqonaynaa? Qodobka labaad ee Ramadaan uu ku yahay bishii isbeddelka waxaa weeye liannahu shahru athawrati cala alma'luufaat. Waa bishii kacdoonka, wax walba oo qofka caadaadkiisa ka mid ahaa uu kacdoon ku sameynayay. Qof baa quraac iyo qada iyo casho ayuu qofka kan cuni jiray, wixii oo dhan ayuu joojinayaa. Hadalka laqwiga ah ayuu wax ka bedelayaa, nadaraadka xaraamta ayuu wax ka bedelayaa, wuxuu wax ka bedelayaa dadka siduu u caayi jiray. Qof baa subaxii hadduuna shaah cabbin 3 saac iyo 4 saac ama 10-ka subaxnimo haddii la gaaro oo isagoo weli aana shaah cabbin ayuu madaxa ka xanuunsan jiray. Wixii oo dhan ayuu wax ka bedelayaa. Marka noloshaadii oo dhan ayaad bedelaysaa. Dad badan oo salaada aanan masaajidka imaan jirin ayaa masaajidka imaanayo oo ku tukanayo. Marka waa bishii kacdoonka ee qofka mu'minka uu kacdoonka ku qaadayay noloshiisa oo dhan wax saameynaya oo kacdoon ahna uu sameynaya. Marka miyayna habbooneen inuu ku daro inuu noloshiisu ay isbedesho oo bacda Ramadaan uuna u noqonin wixii uu ku jiray? Sidoo kale qodobka saddexaad ee Ramadaan ka dhigaya fursad ka mid ah fursadaha qofka mu'minka uu isku bedeli karo, qofka muslimka ah uu mugdiga oga soo bixi karo ila nuur, nuurkii Rabbi oo Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfirati biidnih. Ilaahi subxaana wa tacaala nuur iyo janna ayuu dadka ugu yeerayaa. Shayaaiinta iyo maradatu shayaaiin min alinsi waljinina dadka waxay ugu yeerayaan, walaal, waxay kugu yeerayaan in aad maaragtay iisheg aad naartii aad geshid ayay kugu yeerayaan. Soomka marka qodobka saddexaad waxaa weeye oo ka dhigay bishii aad ku xoroobi lahayd, liannahu yucawiduka cala asabr. Soonka wuxuu kugu maaragtay uu kuu tababarayaa, kugu layliyayaa inaad noqotid qof sabir leh. Waxaa weeye qofkani wuxuu ka sabrayaa cunadii wuu u baahan yahay, wuu ka sabrayaa. Cabitaan buu u baahan yahay, wuu ka sabrayaa. Waa ooman yahay, wuu ka sabrayaa. Biyaha qabow ee ag yaallo una dhowaan maayo. Meelaha kulul weliba qaarkeed, meelaha qaarkood aadka u kulul, qofkii asagoo nafta ay ka baxayso ayuuna kaba biya una cabaynin. Idan Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ee maaragtay ee ku siiyey fursaddaas aad sidaas u sabraysid ee sabarkaas kugu tababarayso, fursad weyn ayuu ku siiyey oo isku bedeli kartid. Qodobka afraad ee ka mid ah waxyaabaha Ramadaan ka dhigayo inuu yahay xilligii isbeddelka waa barakatu tilaawati alqur'aani alkariim, barakada Qur'aanka akhrintiisa. Dad badan ayaa Qur-aanka markay akhriyeen hada alqur'aan almubaarak ayay ku saamoobeen, ayuu qalbigooda uu galay. Nin caasi ah ayaa wuxuu ka sheekaynayaa in asagoo cisyaankiisii ku dhex jiro oo mugdigiisii ku dhex jiro, dulumaadkii, oo habeenkii maaragtay wiil muslina suu u ahaa khamro iyo maaragtay fusqi ku dhex jiro, ayuu wuxuu yidhi: waxaan ku gaaray habeenkii ilaa iyo habeenkii kale barkii. Markaasaa waxaa maqlay, buu yidhi, cod Qur'aan ah oo meel fog ka soo dhacayo oo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Markaasay qalbigay ku dhaceen, buu yidhi, markaasay isaameeyeen. Saa wax yar kadib waxaan maqlay, buu yidhi, aadaanka. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan salaada u degdego. Markaasaan intaan weysaystay baan waxaan soo aaday, buu leeyahay, masaajidka Ilaahay baan soo aaday. Halka ayay nuurul hidaaya iga bilaabatay, safxad cusub oo iimaanka iyo noloshayda cusub ka mid ahna iga bilaabatay. Qodobka shanaad oo soomka ka dhigayo inuu yahay mid ka mid ah fursadaha waaweyn ee qofka uu isku bedeli karo waxaa weeye asawm wa tarku lakli yudcifu shahwa. Cunadii oo laga tegay iyo cabitaankii iyo wixii la cunahayey iyo macmacaankii kala duwanaa iyo khudaartii ayaa qofka shahwadiisa hoos u dhigayso, taasoo ku saacidayso inuu maaragtay qofkii iimaaniyaadkiisa ay soo xaadiraan, qof mutawaadicoo degan inuu noqdo, wadcigii iyo xaaladii uu ku dhex jiray oo dhan inuu ka dhex baxo oo maaragtay uu noqdo. Maxaa yeelay cunadan iyo waxa kan aan iska badinayno ayaga ayaa waxay yihiin, walaalayaal, kuwa qofka qalbigiisa madoobeynayo. Bal dadkii maaragtay salafkeenni ahaa ee ahlulcibaadada ahaa cunnada aad bay uga dhowrsan jireen. Maxaa yeelay waxay odhan jireen wuxuu ahaa cunnadu waxay hoos u dhigtaa cibaadada iyo hamigeeda, cilmigana qofka way ka xirtaa cunnada farada badan iyo dheregta farada badan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: assawmu junna, kama jaa fi lxadiid. Soonku waa junna. Junna waxaa la yidhahdaa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay qofka inuu ku dhaco macaasida. Wuxuu la mid yahay sida maaragtay gaashaanka qofka Dagaalyahanka ee dagaalka ku jiro uu gashado si uu isugu difaaco oo waxa ku dhacayo ee oga difaacdo. Gaashaan weeye ayuu ku tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gaashaankaasoo ah qofka inay macsida ay ka qabato. Markii uu qof uu ku xanaaqo, innii saa'im ayuu leeyahy, wuu isqabanaya. Waa sida qofka mu'minka laga rabo. Wain saabahu axadun aw shaatamahu qaala innii saa'im. Muxuu leeyahay? Innii saa'im, waan soomanahay ayuu ku leeyahay. Qof haddii uu maaragtay uu xumeeyo, haddii uu maaragtay, maxaa la yidhaha, wax xumeyn oo wax xumaan uu samayn rabay, inuu soomanaa ayuu is ogaanayaa. Marka waa gaashaan intuu adduunka ku nool yahayna qofka waxay ka ilaalinaysaa macaasidii, waxay maaragtay xayndaab oga noqonaysaa macaasidii, aakhiradana junnatun iyo gaashaan ayay oga noqonaysaa min annaar biidni illahi caza wajal. Qaala Maxamed ibn Waasic, Maxamed ibn Waasic waxaa laga wariyey oo min culamaai salaf ka mid ahaa, wuxuu yidhi: man qalla طacmuhu fahima wa afham. Qofkii cunadiisa ay yaraato waxna wuu fahmaa, cilmigu Ilaahay u fududeeyaa, wa afhama, waana fahansiin karaa oo macallin fiican oo dadka fahansiin kara ayuu noqdaa. Wa safaa waraqa, waana saafi buu noqdaa. Waxaa weeye qof qalbigiisu saafi yahay ayuu noqdaa. Waraqa, wuuna qalbigiisu wuu jilcaa oo wuu nuglaanaa. Waina kathrata aطacaami latuthqilu saaxibaha can kathiirin mima yuriid. Cunnada farada badanoo la cunayo, wuxuu yidhi, waxay ka maaragtay ay ka culays gelisaa saaxiibkeed kaiiran mima yuriid, wax badanoo khayr oo uu rabay ayay ka hor istaagaysaa. Qodobka lixaad oo qodobka ugu dambeeya ah, sababaha keenaya Ramadaan inuu yahay xilligii ee qofka mu'minka uu isbedeli lahaa inuu yahay, waxaa weeye alshucuuru adaakhili fii nafsi kulli insaan. Qof kasta oo muslim ah Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku beerayaa Ramadaanka hidaayad ayuu ku beerayaa. Qofkii qalbigiisa ayaa jilcayo, waxa weeye wuxuu dareemayaa bishii dhowrsanaanta inuu ku jiro. Qur-aanka ayuu soo qaadanayaa. Qofkii qur-aanka aan qaadan jirin waxaad arkaysaa qur-aanka soo qaadanayo. Qofkii salaadaha aana soo xaadiri karin oo taraawiixda imanayo oo salaada fajarka imanayo, maxaa yeelay suxuur buu soo toosayaa, salaada fajarka soo tuka ayuu leeyahay. Xataa alcusaad, kuwa caasiyiinta in badanoo ka mid ah way soo hanuunaan, qalbigooda ayaa soo dego. Waxay dareemayaan inay ku dhex jiraan bishii khayraadka, bishii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in shayaadiinta la xiro. Walidaalika ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamayo in Ramadaan fursatun liltakhyiir ay tahay, ayaa waxaa laga wariyey sala Allahu calayh wasalam in maalin isagoo mimbarka sii fuulayo uu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadiis waxay weydiiyeen: yaa Rasuul Allah, waxaan ku maqalnay adigoo odhanaya aamiin, aamiin, aamiin inaad leedahay, marka maxaad aamiin odhanaysay? Wuxuu ku yidhi nebigu sala alla alay wasalam: Jibriil ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhi waxaad tidhaahdaa aamiin, saddexda arrin oon sheegi doono aamiin ka daba dheh. Kow, maaragtay ha halaagsamo ayuu yidhi, raqima anfu mri'in adrakahu Ramadaan falam yugfar lahu. Waxaa halaagsamay, maxaa la yidhahdaa, qof Ramadaan uu soo haleelay oo uu baxay isagoona loo dembi dhaafin. Qodobka labaad wuxuu ahaa raqima anfu mri'in, waxaa halaagsamay qof, maxaa la yidhahdaa, aabbihii iyo waalidkii soo gaaray oo waayeel ah, falam maaragtay falam yugfar lahu, ama ayna maaragtay aanu ku kasbanin jannada inuu ku galo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa raqima anfu mri'in dukirtu cindahu falam yusalli calay. Waxaa halaagsamay qof naf salligayga iyo magacayga lagu ag sheegay oona igu saliyin, qof magacayga lagu ag xusay oona lagu saliyin, aana nebiga aan ku saliyin. Walidalika waxaa ka mid ah sunnada qofku inuu yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam goor allo uu maqlaba. Ayib, waxyaabaha marka maadaama Ramadaan ay tahay fagaarihii qofka muslimka ah iyo mawsimkii iyo xilligii, maxaa la yidhaha, Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo soo hadiyadeeyey si aan isku bedelno, maxay tahay waxyaabaha ku saacidaya qofka inuu naftiisa u bedelo, ama waxyaabaha ma aragtay ii sheeg kugu dhiirigelinaya inaad isbedeshid? Kow, alaakhiratu akbaru wa awsacu min addunya. Maadaama bishii isbeddelka aan ku jirno, waxyaabaha qofka inay ku dhiiriyaan la rabo ay ku qaadaan inuu wax iska bedelo noloshiisa, oo Ramadaan ka hor noloshiisa say ahayd Ramadaan kadib ay ka fiicnaato. Hadduu salaada ka tegi jiray uu salaadiisi maaragtay la yimaado. Hadday gabadhu xijaabka fududaysan jirtay xijaabkeeda ay maaragtay ay kaamilato. Hadduu qofku ahaa qof diinta ku xun oo ma aragtay iisheeg hayru multazimin biddiin, diinta axkaamteeda aan ilaalinin hadduu ahaa iyo waxa sharciga Ilaahay uu ka rabo oo maaragtay mukhaalafaad ku dhex jiro, wuu is yaqaanaa qof walboo naga mid ah. Hadduu ahaa inuu fursad ay u noqoto Ramadaan inuu isbedela, waxyaabaha ku dhiirinaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, walaal Waxaa ka mid ah inay kugu dhiiriyaan la rabo, lianna alaakhirata akbar wa awsacu min addunya. Adduunka way ka weyn tahay aakhiradu. Adduunku wuxuu ku dhammaadaa 50 sano, wuxuu ku dhammaadaa 30 sano, wuxuu ku dhammaadaa 60 sano iyo 70 ninka qofka ugu cumriga dheer, sida nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Inta dhaafta ayaana aad iyo aad u yar buu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam. Maadaama ay sidaa tahay oo walaalaheen iyo saaxiibadeen iyo dadkii aan isku jiilka ahayn oo dhan ay dhimanayaan, oo aan soo duugayno shalay raggii aan isla fadhinay ee walaalahayn ahayn ahaa, adigu meeqaa kuu dhiman nolosha, meeqaa kaaga dhiman? Maalin dhaweyd ayaa waxaa geeriyooday nin saaxiibka ah, raxmatullahi caleyh. Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto oo qabrigiisa rawda min riyaad aljanna ha ka dhigo. Runtii si faja ayuu ku dhintay, ama maaragtay mowtulghafla ah. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan wada fadhinay muddo yar ka hor, waqti yar xilligaa ka hor ayaan wada fadhinay, annagoo si caadi ah arrimo badan ooga sheekaysanayn. Waxaa marka runtii inaan isweydiino oo naftayda iyo naftaada aan isweydiino ka mid ah, waxaan isweydiiyey kadib ninkaas maalinka uu kula hadlayay oo kula fadhiyey, waxaa weeye ma una islahayn waa dhimanaysaa, hal bil baa kuu dhiman, 2 bil baa kuu dhiman, isma una lahayn inuu xilli badan u dhiman yahay ayuu moodayey. Laakiin waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala waa naga qariyey lixikmatin min xikamihi caza wajal in naloo sheega xilliga qofka uu geeriyoonayo. Hal mar unbaad nalka korontada imaaday oo haddana dantay ayay la mid tahay geeridu, halkaasayna aakhiradu ka bilaabataa. Waxyaabaha kuu dhiirin kala walaal waxaa ka mid ah inaad maaragtay naftaada bedeshid oo Ramadaan aad ka dhigatid xilligii aad isbedeli lahayd. Alcaziimatu asaadiqa, casiimad dhab ah inaad la timaadid oo in aad isbedeshid aad go'aansatid, liannahu isbedelku kuma imaado qofka inuus yidhaahdo wallahi waan jeclahay. Qof badan, gabadha, gabar muslimaad waxaad arkaysaa ku odhanayso wallahi gabar wadaad ah oo diinta ilaalisa inaan noqdo waan jeclaan lahaa. Wiilku odhanayo wallahi qof fiican inaan noqdo waan jeclaan lahaa, insha Allahu inaan iska bedelo waan rabaa. Weli muunan go'aansan. Hadduu si fiican u go'aansan lahaa halkaasuu oga tegi lahaa. Waxaad arkaysaa qof ku dhahay jaadkaan cunaa, laakiin weli waxaa weeye marka qofka weli isma uuna muuna go'aansanin. Hadduu go'aansan lahaa, waraysta dadka ee ku dhex jiray fisqiga Ilaahay uu soo hanuuniyey, hal daqiiqad ayuu go'aan qaadanaya, mar dambana uma noqonayo. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala min daakhil alinsaan inay noqoto ayaa la rabaa, qofka biniadamka gudihiisa inay ka timaado. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahi subxana wa tacaala qofka wax kama bedelo naftiisa ilaa qofku uu isbedelo, uu wax isbedel uu isku sameeyo. Qodobka saddexaad walaal oo kaa saacidi karo inaad naftaada Ramadaanka aad bedeshid waxaa weeye adducaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadihii maaragtay Ramadaanka uu ku farad yeelay waxaa dhex bartanka uga jirto aayadna tusinayso ducada. Walidaalika culummadu halkaa waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa ana Ramadaan shahru ducaa, bishii Ilahay la bari jiray inay tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadday addoommahayga ku weydiiyaan Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa fa innii qariib, waa u dhowahay. Ilaahay waa kuu dhow yahay subxaana wa tacaala, meel fog ha u raadin. Ujiibu, waxaan ka jawaabaa oon ajiibaa dacwata addaaci, qofka ma aragtay way baryayo dacwadiisa, idaa dacaani, goorta uu baryo. Falyastajiibuu li, ha ajiibaan ayuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala. Marka Ilahay inaad ajiibtid oo amarkiisi yeeshid oo ducadii aad la timaadid oo gacmahaada kor aad maaragtay aad u taagtid, allaahuma hdinii, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu xaaladan iga saar. Axad al-shabaab asaalixiin ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi qur-aankaa markii hore bartay, kitaabka Ilaahay baan xifdiyey, markaasaan kadib dayacay, kitaabka Ilaahay ayaan dayacay. Wamaa akthar, maxaa ka fara badan dhallinyarada noocaas oo kale ah, kitaabka Ilahay intay barteen oo kutubtii la baray ayay hal mar ayaad arkaysaa qofkii oo isbedelay oo nooc kala noqday oo macaasidii ku dhex jiro oo masjidkii ka haajiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uu siiyey kufraan ku sameeyey. Wuxuu yidhi sidaasaan ugu dhex jiray, dhallinyaraan iska dhex galay buu yidhi, fusqi ku dhex jirto, heesaha dhegaysato, ma aragtay mobeelada iyo nambarada maaragtay gabdhaha ajnabiyaadka isku dirdiro oo inay la hadlaan iyo ama xiriir xaaraana la sameeyaan raadiyo ama ka shaqeeyo, ragga ayaan ku dhex dhacay buu yidhi. Laakiin mar walba waxaan dareemayey buu yidhi, qalbigaygu wuu gilgilanayay, waxaana dareemayey in aan ku dhex jiro wax wixii aan kusoo tarbiyadoobay iyo wixii aan maaragtay Ilaahay igu soo maaragtay igu soo barbaariyey wax ka duwan, waddadii Ilaahay igu talagalay, nicmadii Ilaahay ii siiyey inaan wax ka duwan aan ku dhex jiro ayaan mar walba dareemi jiray buu yidhi. Marka Ramadaan ayaa soo galay buu yidhi.
Markaasaa waxaan ka codsaday, yidhi, masjid masaajidda ka mid ah inaan la tujiyo oo salaadda aan la tujiyo. Markaasay ii ogolaadeen. Qur-aankii wuu xifdisan yahay, codkiisii waa qurxan yahay, waa saaxibu sawt ayaan ahay buu yidhi. Sufuufta muslimiintuu hormaray, wuu tujiyey. Aad ayaan u ooyey buu yidhi, ilinta ayaa i qubatay. Markaasaan Ilaahay baryey buu yidhi subxaana wa tacaala inuu Ilaahay hanuuniyo. Cashar alawaakhirkii ayaan aad Ilaahay usii baryey buu yidhi. Ramadaan markaan ka baxay, hal mar ayaan qashinka ku daray buu yidhi, oo qashinka ku shubay dhammaan dharkaygii, dharkii ugu dhegdheganaa, dharkii tusinayay dhallinyaro maaragtay iyo dhaqan islaam inayna ahayn ee dad kale aan oga dayanayo, jeenisyo igu dhedhegan, dhar wada foolxun oo qof muslim oo akhyaar uuna xiranin. Timihii ayaan jaray buu yidhi, iyo wixii maaragtay qaabkii igu jarnaayeen, dharkaygii oo dhanna qashinkaan ku riday buu yidhi. Markaasaan waxaan soo jartay buu yidhi dhar cusub. Markaasaan waxaan soo gatay buu yidhi dhar cusub oo nolol cusub iyo safxad cusub aan furay. Ilaahay baa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo masaajidka ku tukanayna cashar alawaakhir, nin dhalinyaro ah ayaa igu garab tukanayay. Dalka Yaman bay ahayd. Nin dhalinyaro ayaa igu garab tukanayay. Salaadii markii saan ugu jirnay, salaadii laga baxay oo witirkii la tukaday, intii witirkii la tukanayay ayuu aad u ooyey, aad ayuu u ooyey, yaa rabbi, asagoo ku hayo oo maaragtay ku celcelinayo. Salaadii markii laga baxay, dadka masaajidka joogay oo dhan way aamusiin waayeen, dadkii o dhan baa isugu tegey. Aad buu ninkaa u ooyey. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oy ka muuqato inuu diinta una ku fiicneen oo maaragtay cisyaan iyo Ilaahi subxana wa tacaala inuu caasi ku ahaa ay ka muuqato. Sarwaalada uu qabay ee wada googo'an iyo timihiisa say u jiran yihiin iyo maaragtay waxa ka muuqdo markaad aragtid, waxaad is leedahay qofka kan. Marka waxaan runtii aan yaqiininay maalintaa hidaayad Ilahay inay kusoo degtay, Ilaahay subxana wa tacaala inuu oga nadaamonayo wixii uu ku dhex jiray oo inuu oga tabadkeeno uu rabo. Kadib qisadiisi meelay ku dhammaatay Allahu aclam, laakiin runtii waxaa ka muuqatay khayr fara badan. Maadaama aan garanay waxyaabaha nagu qaadi karayo oo qofka ku dhiirigelin kara inuu maaragtay uu wax iska bedelo oo Ramadaan uu ka dhigto xilligii uu isbedeli lahaa oo uu u diyaargaroobi lahaa noloshiisa inay noqoto xayaatu asaalixiin, xayaatu alambiyaai waalmursaliin, xayaat cibaad Allahi, cibaad illahi asaalixiin, xayaatu almu'miniin. Mu'miniinta Ilaahay uu sheegay, inahu min cibaadina almu'miniin ayuu leeyahay Ilahay markuu ambiyadiisa ka sheekaynayo. Maarata cibaadana almukhlisiin aw almukhlasiin ayuu Ilahay kusoo celcelinaya. Wuxuu ka mid yahay cibaad addoomaha annaga mukhlisiinta. Hadda waxaan soo gaarnay inaan ka sheekayno maxay tahay arrimaha kaa hor istaagi karaya inaad isbedeshid. Shaki kuma jiro qof walba oo iimaan qalbigiisa ku jira inuu jecel yahay inuu isbedelo. Ramadaankana ay wax badan iska bedelayaan, oo xitaa gabadhii aan xijaaban jirin waxaad arkaysaa xijaabanayso. Catarkii waxay ay ismarin jirtay bannaanka oo la bixi jirtay waxbay ka bedelaysaa. Dhaqankeedii, habdhaqankeedii waxbay ka bedelaysaa. Heesihii ay dhegaysan jirtay fii Ramadaan way joojinaysaa. Wax fara badan buu qofka noloshiisa ka bedelaya, laakiin waxaa waxyaaba ka hor istaagay inuu kusii socdo ayaa jiro. Qodobka koobaad ee ka hor istaaga qofka inuu wax iska bedelo waxaa ka mid ah aliqtiraaru bidunya, adduunka inuu kadiyo oo adduunku wax weyn la noqdo, walciyaadu billaah. Qofka insaanka ah markuu macsiyada ku dhacayo, qofku markuu qof kala dilayo, qofku markuu maalka uu dhacayo, agoonta iyo masaakiinta markuu dulminayo, markuu xumaanta samaynayo, markuu salaadii Ilaahigii abuurtay subxaanahu wa tacaala oo soo rabeeyey uu ka tegayo, markuu ku gaabinayo, markuu maaragtay ajnabi iyo ajnabi la'aan uunan kala aqoonin, markuu heesta iyo fisqiga ku dhex jiro, intaasoo dhanba waxa keenaya waxaa ka mid ah qofka adduunkii baa la dheer. Hadduu isleeyahay maalin kadib ama maalmo kadib ama saacad kadib baa dhiman kartaa, diyaargarow ayuu ku jiri lahaa. Marka aliqtiraaru bidunya, Ilahi subxana wa tacaala in badan buu kusoo celceliyey: waqarakum billahi algharuur, garatkum alamaaniy waqarakum billahi algharuur. Alamaani oo ah nafta waxay kugu sheekayso, halkaasaad gaaraysaa, waxaasaad helaysaa. Waxaad arkaysaa runtii taariikhdan aad ku arkaysaa, haddana intaan noolna aan aragnaa dad dabaraya qof kale inay dilaan. Laba qof waxay ku heshiinayaan, nin madax ah ayaa ninka ka hooseeyo ayuu wuxuu leeyahay booskuu kugu qabsanaya, markaasuu ama sun siinaya ama dad buu u diraya, wuxuu leeyahay dila ninkaas. Ogow hadda marka uu dilayo waxaa laga yaabaa laftiisu inuu wax yar ka dambayn doono. In badan bay dhacday qof qof intuu dilay asagana bilo kadib dhintay isagina, walciyaadu billaah. Adduunka ayuu qofkaa uu isa siiyey. Qodobka labaad ee kaa hor istaagi karo inaad taqyiir naftaada ku samayso waxaa weeye Altamasuku bilcaadaat alma'luufa, caadaadka aad la qabsatay inaad isaga dhegtid oo istiraadi, ma waxaasaa iska dayn kartaa? Ma jaadkii baad iska dayn kartaa? Ma sigaarkii baad iska dayn kartaa? Ma noloshaan ayaad wax ka bedeli kartaa? Ma saaxiibadaadii ayaad maaragtay aad wax ka bedeli kartaa? Wax fara badan inuu maaragtay uu ku fekero oo uu isku dhejiyo. Gaaladii Quraysheed iyo gaalooyinkii maaragtay uu Ilaahay nooga qaseeyey ee ku gaaloobay ee ka soo horjeestay ambiyada Ilaahay u diray, waxay inta badan odhanayeen: aabbayaashanadii waxaan kamaana helin. Caadaadka lagu dhegayo, walaalayaal, wax xun, wax xun weeye, wax fiicanna ma ahan. Waa inuu qofku uu isbedelo ayaa loo baahan yahay, oo markuu khayrka arko uu khayrka xaggiisa isku bedelo ayaa loo baahan yahay. Wakadalika ma arsalna min qablika fi qaryati min nadiirin ila qaala mutrafuha ina bima ursiltu ina wajadna aaba'ana calaa umma wa ina calaa aathaarihim muqtaduun bay leeyihin. Aabbayaasheedii waxaan ka helay weeyaan waxa kan ama aan ka soo gaarnay, ayagaan ku dayanayna. Abu Taalib, nabiga sal ly slam adeerkii, ninkii intaada ogeedeen oo juhdi ahaa gelinayey oo nabiga inuu difaaco geliyey, maxaa u dambeeyey? Inuu gaalnimo ku dhinto. Maxaa yeelay kufaaru Quraysh odayaasheedii ayaa soo agsaftay, markaasay waxay ku lahaayeen: ma waxaad ku dhimanaysaa adoo ka baxay diintii Cabdilmutalib? Atatruku can millati Cabdilmutalib? Maaragtay, miyaad ka leexanaysaa diintii Cabdilmutalib? Markaasuu markii ugu dambaysay nafta ka bixi rabtay, nebiguna wuxuu ku lahaa: qul laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha ila Allah ku dhawaaq oo Ilaahay rumee, kalimatun axaaju laka biha cinda Allah, Ilahay agtiisa mid aan kugu doodi karo si ay u noqoto adeer. Sida ayuu ku oranayay. Ayagana way u diidayeen. Wuxuu ugu yidhi markii ugu dambeysay: calaa millati Cabdilmutalib, waxaan ku dhintay diintii Cabdilmutalib oo kufrigii ahayd iyo maaragtay shirkigii. Qodobka saddexaad ee dadka ka hor istaaga noloshooda inay wax ka bedelaan waxaa ka mid ah alkhawfu cala almasaalix addunyawiya. Wuxuu ka baqayaa hadduu maaragtay waa gaal, hadduu islaamo wuxuu ka baqayaa jagada in laga qaado. Oo haddii laga qaado jagada, maxay jagada aad adduunka ka haysid iyo maslaxada yareed adduunka aad ku haysatid aakhiro maxay ka tahay? Aakhiro Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala khaalidiina fiiha, inay mu'miniintu ay jannada ku waarayaan, ahlu naarkana ay maaragtay ay naarta ku waarayaan, wax mowt ahna uu jirinin, aana la dhimanaynin, maaragtay sidii xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam uu caddaynayay. Marka qodobka saddexaad waxaa weeye qofku maslaxadaha adduunka inuu maaragtay uu is yidhaahdo. Maalan waa qof heesaa ah, markaasaa wuxuu isleeyahay dadka ku jeclaa waxaa tahay xidig, xidig weeyaa la yidhaahdaa, wiil yaroo xidig ah ayaad ahayd, gabar xidig ah ayaa ahayd oo maaragtay raggoo dhan ay jecel yihiin, dad badan ay daba socdaan, followers fara badan ayaad Facebook iyo YouTube iyo social media aad ku lahayd, dad badan baa ku jeclaa. Ma waxaasoo dhan ayaad lose garayn kartaa? Ayaad haddeertan zero u noqon kartaa? Heesahaadaa la dhegaysan jiray, meel allaaloo tagtid baa lagu salaami jiray, haddee wixii oo dhan hadda waad waayeysaa, wixii baa wax weyn la noqonayo. Dadka aad cajabin jirtay oo dhan ayaad maaragtay maxaa la yidhaahdaa aad waayeysaa. Waxaas ayuu qofku niyada ayuu soo gashanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad heshid ayaa waxaasoo dhan kaaga qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ridaagiisa iyo raalli ahaanshihiisa inaad heshid adigoo cabdun faqiir ah oo qofna uuna ku aqoonin oo meel khaymad ama teendho yar ama aqal Soomaaliya isaga dhex jiro, meel miyi ah, oo Ilaahay kaa raali yahay, ayaa qalbigaadu nuur iyo nicma uu helayaa oo waa aragtay Ilaahay uu kuu jeclaanaya, taasaana kaaga qiimo badan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in qofku uu maalinka aad isbedeshid waa inaad ku talageshid saaxiibadaa waa tuuraysaa. Haa, asalaamu calaykum, ninku wuu isbedelay bay leeyihin, dhinac bay kaa marayaan, way kaa xishoonayaan, way ku xushmaynayaan, dhinac bay kaa marayaan. Shalay kuwii kuu soo dhecdhici jiray weeye. Markaasay aad iyo aad maalmaha horeo kale way ku dudacaayadeynayaan, maalmo kadibna waxaa weeye nin caalam kala galay ama gabar caalam kala gashay ayaad noqonaysaa, caalamu nuur gashay, dulumaadkiina kasoo dhex baxday. Qodobka afraad oo ka mid a qodobada qofka ka hor istaago inuu isbedelo waxaa ka mid ah alya'su waalixbaat min tajaarub altagyiir asaabiqa. Dhowr maroo horuu qofka kan isku dayay inuu isbedelo, waana ka soo noqday. Marar badan waxaa dhacda qofka intuu go'aansaday inuu isbedelo oo noloshiisa uu isbedelo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu hidaayadiisa uu qabsado, oo gabadhu haddayna xijaabnayn ay xijaabato, diintii haddayna ku dhaqmi jirin ay ku dhaqanto, heesihii iyo qashinkii iyo wixii uu ku dhex jiro uu ka soo dhex baxo, dadka mu'miniinta ah ee ahlu cibaadada uu kusoo biiro, dacwadii uu soo aada iyo maaragtay dadkii khayrka tusinayay, ayaa laga yaabaa wax yar kadib in uu dib ay u jiitaan saaxiibadoodii, saaxiibadiisii hore, inay dib u jiitaan caadaadkiisii hore, inay dib u jiitaan maslaxadaas uu ka helayo oo maaragtay uu isku dhejinayo, oo markaa uu sidaas mar labaad uu u noqdo oo intikaase ay ku dhacdo.
Marka dad badan isbeddelka dambe ee soo socda mar labaad ay isku dayi lahaayeen buu ka hor istaagaa. Waxaan ku oran lahaa, walaal, haddaad tahay qof horay isugu dayay inaad wax iska beddesho oo maaragtay marka ay kaa bariiqatay, markaan go'aanso, ku celi. Hadday marka labaad tahay, marka saddexaad, marka 10aad, marka 100aad, ku celi. Mar walbana Ilaahay u toobadkeen, lianna Ilaahay haddaad u toobad keento shaydaan ood mar labaad ku noqoto dembigaadii, shaydaanku wuxuu ku oranayaa: maxaad ka toobad keenaysaa oo Ilaahay ballan kala gelaysaa, haddaa haddana jebinaysaa? Marka Ilaahayna wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Noo yeerayaa warkaa la soo toobad keena. Wallahi haddiinan intaad dambaabtaan ee toobad aad Ilaahay weydiisanaynin, Ilaahay wuxuu keeni lahaa buu leeyahay maarata Nebigu sal ly slam kuwo dambaabo Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay inaad u toobad keento ood go'aan la imaatid ayaa lagaa rabaa. Ayib, haddaba maadaama aan isla maaragtay aan qirnay Ramadaan inuu bishii isbeddelka yahay, waxyaabaha kaa hor istaagi karana aan sheegnay, maaragtay inaad isbeddeshid iyo sidii looga hortegi lahaa, halkee baan ka bilaabaynaa isbeddelka? Kow, qof walba inuu isbedelo oo khayrku isku bedelo wuu jecel yahay, laakiin hadal ayaa maaragtay ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, niyada unbaa lagu hayaa. Qof walba wuu jecel yahay. Rag badan iyo gabdho badan waxay u imaadaan culummada: sheekhow, saasaan inaan Ilaahay aan u toobad keenaan rabaa, maxaan sameeyaa, ayay leeyihiin. Welina waa lagu dhegan yahay, go'aankii weli si fiican umayna qaadan. Marka awalan wa aakhiran, min ayna nabda'u tagyiir? Haddaan ka sheekaynayno tagyiirka, halkee baan ka bilownaa? Waa inaad naftaada ka bilaabatid, waa inaad go'aan la imaadid, waa inaad soo xaadirsatid in adduunku wax yar uu yahay, aakhirana wax weyn ay tahay. Oo waxa weeye 1 milyan iyo 1 bilyan iyo 100 bilyan hadday tahay, maaragtay aakhiro wax bay u noqon lahayd dadku ahlu naarka wax bay u noqon lahayd. Maxaa yeele 100 milyan ama billions haddii la cadaabo kadib laga daynayo wax bay ahaan lahayd, laakiin khaalidiina fiiha, wax walbo la tiriyo way dhammaadaan, laakiin Ilaahay markuu yidhaahda khaalidiina fiiha, waa runtii wax aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, u saameyn leh. Qodob koowaad marka waa inaad go'aan la timaadid. Qodobka labaad, ibda walaa tu'ajil, maanta bilow, hana dibdhigin. Markaa go'aansatay inaad isbedeshid, maantaba bilow. Wax walba ood ku dhex jirtay inaad joojisid, li'annaka ma ogid berri subaxi miyaad dhiman doontaa, ma hal saacad baa ku harsan, ma hal maalin baa inoo harsan, ma ogin walaalayaal. Ilaahay inoo naxariisto. Qodobka saddexaad oo kugu saacidayo marka aad bilaabaysid, maxaa la yidhahda, isbeddelka, waxaa weeye ghayir alasdiqaa'a walmakaan, booska bedel aad degan tahay. Haddaad dhalinyaro faasiqiin aad la deganeed, ka guur faasiqiinta oo dad ahlu khayr aad la deg. Haddii aad maaragtay aad saaxiibo xun ku dhex jirtay, saaxiibadaa xun ka dhex bax. Haddii aad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, shaqadaadu shaqo xun oo kugu dhiirigelinayso ay ahayd xumaanta ama maaragtay saaxiibo xun iyo kugu heeranayeen, isaga dhex bax. Waxaa daliil u ah ninkii saaxibu qaatil ilmia, nin baa waxaa la yidhi 99 qof buu dilay. Marka nin caalim uu tegay, wuxuu ku yidhi, marka hore nin jaahil uu tegay oo caabid ah, marka wuxuu ku yidhi: Ilaahay toobad ma iga aqbalayaa haddaan toobad keeno? 99 baan dilay. Mayuu ku yidhi. Isagii buu dilay bay ayaa la yidhaahdaa, sida xadiiska ku soo aroortay, oo 100 uu oga dhigay. Kadib nin caalim uu tagay, wuxuu ku yidhi: 100 qof baan dilay, Ilahay ma iga toobad qala? Nacam, Ilahay waa kaa toobad aqbalaya. Ilaahay adiga toobada yaa idin dhex istaagi karaya? Sidii ayuu ninkii, maxaa la yidhaahdaa, uu ku toobad keenay, laakiin wuxuu kula taliyey inuu ka taga meesha uu joogo oo ardu saalixiin uu aado. Magaalada aad joogtid iyo meesha aad joogtid waa meel fisqi iyo aad ku dhex baratay, ka dhex bax ayuu ku yidhi. Wuu ka dhex baxay ninkii. Intuu sii socday waddada uu sii marayay ayuu dhintay. Markuu geeriyooday weli wax camal ma samaynin, Ilaahay buu u toobad keenay, Ilaahay buu u toobad keenay. Weli isbeddelkii buu usii socdaa, dhul kale uu hijrooday si uu isku bedeli lahaa oo Ilahay ugu toobad keeni lahaa. Waxaa ku tartamay malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab, malaa'igta raxmadda iyo malaa'igta cadaabta ayaa kusoo tartamay. Markaasaa waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu waxaa weeye malag ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdhexaadiyey ayaa loo sameeyey. Marka waxaa la yidhi ha la tiriyo dhulka, dhulka ha la tiriyo, dhulkii uu ka yimid iyo dhulka uu socday ha la tiriyo. Meeshii badato ayuu raaci doonaa. Ma dhulkii uu fisqiga ku samayn jiray baa batay, mase dhulkii khayrka inuu ku sameeyo rabo usii socday? Ilaahay wuxuu amar ku siiyey dhulkii maaragtay uu ka yimid ee xumaanta uu kusoo sameeyey inay soo ururto, dhulkii kalena Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay fido. Walidaalika waxaa batay markii laisku tilaabeeyey, Waxaa batay dhulkii uu sii socday, waxaa yaraaday dhulkii uu sii socday ee khayrka inuu ku sameeyo uu rabay, Ilahay inuu ugu toobad keeno uu rabay. Sidaasuna min ahli ljanna uu uga mid noqday. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay qofka inuu noloshiisa si wax uga bedelo, saaxiibadii iyo dadka uu ku heeranaa inuu ka bedelo, meelihii jaadka uu ku cuni jiray inuu ka fogaado. Dad badanoo jaadka inay iska daayaan rabo iyo dadka qaylo oo maaragtay leh balwadda ayaa waxay runtii aad iyo aad markay arkaan kuwa qayilaya, markiiba waxaa weeye naftooda ayaa jiidanayso. Wuxuu ku leeyahay sigaar haddaan udhiyo, waxaa weeye naftayda maaragtay jiidanaysa inaan sigaar cabaan rabaa, wahaakada. Nacuudu billahi min dalik, min tilka almasaa'ib walmacaasi. Ugu dambayn walaal, Ilaahay subxana wa tacaala maadaama fursaddan Ramadaanka uuna siiyey, Ramadaan waa fursaddii qof walba oo naga mida uu isku bedeli lahaa, waa fursaddii qofka salaada ku gaabin jiray uu isku bedeli lahaa. Maadaama aad salaaddii aad ku iltisaamtay inta Ramadaan lagu jiro, inta badan dadku way ku dadaalaan salaada, kamana tegayaan, masaajidda ayay soo xaadiraan oo masaajiddu way buuxsamaan. Dad awal aan imaan jirin ayaa imaado salaada taraawiixda iyo tahajudka ayay imaadaan. Maadaama qofku uu ku dadaalay salaadii inuu tukado fii Ramadaan, waa inay fursad u noqoto inuu soo xasuusto oo uu ku tababarto Ilaahay salaadiisa inuu mar dambe uuna ka tegin. Fursa Ramadaan wuxuu fursad u yahay dadka maaragtay ka gaabiyo nawaafisha oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama sunnooyinka oo uu ku tilmaamay inay tahay, maxaa la yidhahdaa, kuwa dhammaystirayo faradka. Oo nebigu wuxuu sheegay sal ly slam in qofka waxaa laga xisaabinaya ugu horreeya ay tahay salaada faradka ah. Haddii ay wax ka dhinnaan, waxaa la leeyahay sunno muu lahaan jiray, sunnadii ayaa loogu buuxinaya. Marka inta badan dadku sunnooyinka way ku dadaalaan fi Ramadaan. Maadaama sunnooyinka ay ku dadaalaan, waxaa la rabaa in bacda Ramadaan ay sii wadaan, ay fursad ay noloshooda ku bedelaan ay u noqoto. Ramadaan wuxuu fursad u yahay dadka mutahaawiniinta ah ee Qur-aanka akhrintiisa culayska badan uu ka saaran yahay. Ninaan saaxiibanahay ayaa maalin sheekaysana, wuxuu ugu yidhi: "Niyo, Qur-aanka Ramadaanka saddex mar baan khatimaa, laakiin kadib ma akhrin karo mana dhammayn karo." Naftiisa ayaa iyo shaydaanka ayaa waxaa ugu sheekeeyey: Ramadaan haddaad saddex mar dhammaysay, ma bilihii kale xitaa hal mar ma dhammayn weyday? 12-ka bilood oo kaleete hal marna ma dhammayn karuu leeyahay, abadan ma awoodo. Ramadaankana saddex mar baan dhammaynaya. Marka waxay ku tusinaysaa Ramadaanka inuusan ka faa'iidaysanin oo uunan ka dhiganin mawsimun litagyiir. Saddex marba haddaa Qur-aanka dhammaysay, marar badan baa dhammayn kartaa. Ramadaan wuxuu fursad u yahay sidoo kaleete gabadha muslimadda ee diinta ka gaabisay, ee Ilaahay ku caasiday, ee maaragtay wixii Ilaahay subxana wa tacaala inay jirkeedii inay xijaabto Ilaahay uu ku faray, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna uu Ilaahay yidhi, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay kashfinaysa oo maaragtay suuqa aadaysa iyadoo aanan xijaabnayn, ayadoo catarsatay oo maaragtay catar iyo baraafuun iska badisay. Gabadha noocaa samaynayso ee diintii aanu ku dhaqmaynin, ee ajnabiga aana iska ilaalinaynin, ee fusqiga ku dhex jirto, fursad ayay ugu tahay fii Ramadaan. In badan oo muslimaadka ka mid ah Ramadaanka markuu lagu jiro way xijaabtaan. Tii aana xijaabin jirin way xijaabataa, tii xijaabkeeda khafiif uu ahaana xijaabka ayay hagaajisataa. Marka waxaa looga baahan yahay fursa inay u noqoto Ramadaanka oo isku bedesho. Ramadaanku wuxuu fursad u yahay sidoo kaleeta dadka mudakhiniinta ah ama sigaarka cabo ee balwadda ku imtixaaman, fursadda ay isku bedeli lahaayeen. 12 saacadood ama 15 saacadood ama 18 saacadood dalalka qaarkood ayaad soo soomaneed oo maaragtay aad wixii balwaddii aad ka fogaatay, miyaad awoodi weyday in aad sii wadid oo bisha Ramadaan aad fursaddeeda ka faa'iidaysta? Falilahi alxamdu, dad badan oo dadka Ilaahay balwadda ka badbaadiyey ka mid ah waxaa weeye waxay, maxaa la yidhaahdaa, ay fursad u noqotay bisha Ramadaan oo Ramadaanka ayay isku bedeleen. Sidoo kale Ramadaanku wuxuu fursad u yahay dadka ka gaamin jiray soomka tatawuca. Soomka tatawuca dad buu ku adag yahay. Waxaan maqli jiray bacd al-shabaab, dhalinyarada qaarkood oo ka warrantoo dhahdo inaan hal maalin aan soomo, hal maalin inaan soomo ayaa xitaa igu adag. Waxaa weeye soonka sunnada ah aad buu igu adag yahay dhahayo. Ramadaanna 30 beri bay soomayaan. Marka 30 beri ba haddaa soontay, soom sunna ah inuu ku dhibo ma ahan. Fursad wuxuu u yahay Ramadaanka sidoo kale dadka muqtaabiinta ah, dadka xanta badan, dadka aflagaadada badan. Qof waxaa jira qofkii daba maro wuxuu ka sheegi, qofkii hadlaba waxbuu ka sheegi, wuu lacnadi, aabbihii buu caayi. Dhallinyarada ayaa arrintaa u badan. Dhallinyarada qaarkood marka aad maaragtay hadalkooda aad dhex geshid, runtii hal saac isku ama hal daqiiqo isku meel ma fadhin kartaan. Waxaad aad u dhibsanaysaa waxay ku hadlayaan, waana wax ay la qabsadeen. Ramadaanka inta lagu jira inta badan inay is ururiyaan baa laga yaabaa, xantii farada badnayd, aflagaadadii ay iska dhaafaan. Marka Ramadaanku inuu fursad u noqdo ay isku bedelaan. Walaalayaal, ugu dambayntii Qofka saa'imka markuu soomayo wuxuu ku ducaystaa: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuq wathabata alajru in sha Allah. Dahab, oonkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen. Maxaa yeelay xididadu waxay ku qoyayaan biyaha iyo cunnada iyo maaragtay ayay ku qoyayaan. Wathabata alajru in sha Allah. Midaas ayaa waxaa loo baahan yahay inayna ina xasuusiso inaan ku talagalno Ramadaanka inay nolosheena wax ka beddesho. Dahaba aldama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in sha Allah. Dhibkan farada badan ee adduunka ee lagu leeyahay iska dhaaf, maaragtay, waxyaabaha aad naftaada jeceshahay oo dhan, oo Ilahi subxana wa tacaala jannada qofka wuxuu ku siiyaa waxa naftiisa ay jeceshahay inuu ka qabto. Waxa uu daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala: wanaha nafsa can ilhawa. Qofka naftiisa maaragtay hawadeeda ka celiyo, fa ina aljannata hiya almawa. Ilahay janno ayuu siinaya oo hoygiisa uu ka dhigaya. Marka si aad u heshid jannada Eebbe aad u heshid, inaan ku dadaalna ayaa loo baahan yahay. Ramadaanka dadka maaragtay saalixiinta ah ee ducaadda ah ee maaragtay dacwada ka shaqeeya ee mutahaawiniinta ku ahaa salaatu leylka, waxaa loo baahan yahay inuuna baro Ramadaan aan ka baranno oo aan go'aansanay inaan noloshaanada wax ka bedelna maa bacda Ramadaan. Salaatuleylka iyo qur-aan akhriska iyo cibaadada farada badan Ramadaanka aan samaynaynin aan ku dhegno. Qofka mu'minka ah Ilahi subxana wa tacaala khayr badan ayuu ka rajaynayaa. Markuu dhimanayana sidaasoo kaleete ayuu dhibkii soo maray oo dhan wuxuu la mid yahay qof maanta dhan soomanaa oo xumaanta Ilaahay ka soomanaa oo xuquuqda iska ilaalinayay, oo markuu geeriyoonayo markaasu wuxuu leeyahay wathabata alajru in sha Allah. Isagoo Ilaahay subxana wa tacala wax badan ka rajaynaya khayr ah ayuu geeriyoonayaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii Ramadaan ka faa'iidaysto, kuwii Ilaahay uu ka aqbalo oo camalka saalixa uu ka aqbalo, oo Ilahi subxana wa tacala uu ku taro kuwii alcutaqaa'u min annaar. Ramadaan dambe inaan noolaan doono ma ogin, midkaan inuu noogu dambeeyaa laga yaabaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo oo maaragtay martabadaha annagana fi jannaatihi uu ku kor yeelo. Hada wasali allahuma calaa sayidina Muxamed, wajazaakum allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.